Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar galabta ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi uu si aada weyn ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala gedisan ee mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee sidoo kaleeto dadyowo fara badan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay dowladda federaalka sheegtay in uu la xidhiidho xoojinta dadaalada dowladeed, dibudhiska iyo tayinta ciidamada qalabka sida, iyadoo madaxweynaha la sheegay inuu ka qaybgeli doono munaasabad tababar loogu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, taasi oo ka dhici doonta gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay inuu daafuri doono mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwaas oo qayb ka ah qorshayaasha lagu dardargelinayo adeegyada dadweynaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, kuwaasi oo la sheegay in uu ka dhageysan doono aragtidooda iyo baadiyaha ay u qabaan dowladnimada iyo sidoo kaleeto talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska iyo mustaqbalka dalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu qayb ka yahay safaro uu ku gaari doono deegaanada maamulkaasi, iyadoo gobolka Galgaduud uu tegi doono tababar uu soo xiraya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo halkaasi tababar ku qaadanay. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu gaari doono koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas ilaa hadda aana la ogeyn sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo iyo sidoo kaleeto howlaha uu halkaasi ka qaban doono, iyadoo madaxweynaha uu kulamo kala duwan la sheegay in uu kula qaadan doono bulshada halkaasi ku dhaqan, iyadoo laga wada hadli doono nabadeynta iyo sidoo kaleeto xasilinta deegaanada maamulka Puntland, iyadoo markan ay jiri doonto xil wareejin ka dhici doonta deegaanada maamulka Galmudug oo madaxda cusub ay halkaasi ay tegi doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.